Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kula wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ahay Maxamed Qadar Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadka iyo barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay xaqa helidda macluumaadka ee dastuurka Soomaaliyeed. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa in la fahmo maxaa loola jeedaa xaqa helidda macluumaadka, sidee ayuu qofka u heli karaa qofka muwaadinka ah macluumaadka uu u baahan yahay. Markii la eego dastuurka iyo shuruucda kale ee Soomaaliya, waa maxay qodobada sida gaarka u caddeynaya xuquuqda helidda macluumaadka? Maxaa cawaaqib ah oo ka dhalanaya haddii la dayaco ama lagu xadgudbo xuquuqda helidda macluumaadka? Martida barnaamijkan waa Cali Sheikh Aadam Yuusuf. Ku soo biir wada hadalka, kuna soo dir aragti iyo su'aal wixii kaaga baxa nambarada idaacadda oo kale ah 0619622403 ama 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bulshada iyo bahda dhiganaysa cilmiga sharciga qaanuunka. Waxaa nagala qaybgalaysa asxaabta kale ah Cabdirasaaq Daahir Cusmaan, Aamina Cali Nuur iyo Cabdirasaaq Salaad Aadam. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag, barnaamijkeenna waxaan ku eegeynaa xaqa helidda macluumaadka ee dastuurka Soomaaliyeed. Waxaana faahfaahin inaga siin doonaa Cali Sheekh Aadam Yuusuf oo ah garsoore maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan jecelahay marka hore inaan soo dhoweeyo, kadibna uu inooga waramo waxaa loola jeedo xaqa helidda macluumaadka.
Waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Raadiyo Himila iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Marka xigto, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan marti ku noqdo barnaamijkan Tusmada Sharciga oo maanta ku saabsan arrin muhiima oo kamid ah xuquuqda asaasiga ee muwaadiniinta, in badan aan aada loogu baraarugsaneyn, oo ah xaqa helidda macluumaadka. Xaqa helidda macluumaadka dabcan waa in qofku uu helo xogo markaas dowladdu hayso ama maaragtay cid kale ay hayso. Asal ahaan xaqa wuxuu kasoo jeedaa mabda'a la yiraahdo siyaadada dadka ee dowladda, oo ah in dadku ay leeyihiin ayagu wax alla wixii siyaado ah ama gobnimada dalka dadka ay leeyihiin, awooduna ay leeyihiin dadka, taas oo ku imaaday loolan iyo halgan dheer oo loo soo maray hanaanka dowladnimada ee hadda aan haysano. Mabda'aas oo ah dadka inay leeyihiin awoodda iyo talada iyo gobnimada, dadka ayaa markaas u isticmaali kara marka awooddaas si toos ah oo iyagu ay si toos ugu gudanayaan oo wax ku dooranayaan oo wax kula xisaabtamayaan, ama si dadban oo ah inay dad u wakiishaan. Mabda'aas ayaa wuxuu ka dhigayaa dowladdu marka dadkii inay u shaqeyso markaas iska lahaa gobnimada iyo awoodda, isla markaasna ay awood u helaan inay la xisaabtamaan, inay xogta ay hayso ay siiso, marka maadaama ay yihiin dadkii waxaa iska lahaa ayaga oo mas-uulka ka ahaa. Marka mabda'aas waa mabda' weyn oo hoosgalaya mabda'a xorriyadda aragtida iyo fikirka waxa la dhaho, oo dastuurada caalamka dhan ay qireen. Waa qofku inuu aragtidiisa xor u yahay, fikirkiisana xoog yahay, isla markaasna waxaa soo hoosgalaya in aragti uu heli karo, macluumaadna uu heli karo. Marka helista macluumaadka waxay noqon karaan marka macluumaad qoraal ay noqon karaan, macluumaad waxay noqon karaan buug iyo waxa la xiriiro waxaasay noqon karaan, farshaxan bay noqon karaan, waxay noqon karaan sharci iyo siyaasad iyo go-aano markaas dowladdu ay meel marisay ama ay sameysay. Waxaa soo hoosgalaya muwaadiniinta in lagala tashto arrimaha masiiriga ah sida shuruucda, siyaasadaha, isla markaas inay noqdaan go-aanada dowladda kasoo baxaya muwaadiniinta taabanaya inay noqdaan kuwo sharci ku dhisan, muwaadiniintu markaas ay xogtaas helaan ay ka caban karaan. Marka xaqa helista macluumaadku marka waa xaq aada u weyn oo Caalami ah oo inaga keliya nagu koobnayn, shuruucda caalamiga ah oo dhan ay khirtay, laga soo bilaabo baaqa xuquuqda caalami aadanaha, Universal Declaration of Human Rights, oo 48-dii soo baxay, ayaa qirayay in muwaadiniinta ay xaq u leeyihiin in ay helaan xogta ay dowladdu hayso, ayna ka mid tahay xuquuqda aragtida iyo fikriga iyo xogaha asaasiga ee muwaadiniintu ay helayaan. Sidoo kale xeerarka caalamiga ah ee baaqa xuquuqda madaniga iyo siyaasiga loo yaqaano iyo dhammaan dardaaranada iyo towsiyaadka ay soo saaraan Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayay xaqaas ku xusneyd. Marka waxay keliya oo kala duwanaanshaha keenaa waxay tahay shuruucda gudahana dabcan wadamo kasta way ku xusan tahay, usoo laaban doonaa wadamadeena. Kala duwanaanshaha wuxuu yahay hadba nidaamka dowladda ee markaas jiro, sida uu u furfuran yahay, sida uu dimuqraadi u yahay ayay ku xiran tahay. Mathalan waxaa jiro heshiis caalami ah oo la dagaalanka musuq maasuqa la dhaho oo UN-ka ay soo saartay. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa xogta dowladda ay hayso ee la xiriirta arrimaha maamulka maaliyadda iyo dhaqaalaha in muwaadiniinta ay helaan ayuu waajibinayaa dowlado. Marka maxay muhiim u tahay marka qofku inuu xog helo oo muwaadiniinta ay xogta helaan? Macnaha xaqaas muxuu muhiimad u leeyahay? Muhiimadda xaqaas uu leeyahay waxay tahay faa'iidooyin dhowr ah. Midda koowaad in dowladdu markastoo ay xog bixinayso dadka la wadaagayso, waxay sameynaysaa inay adeegina wanaajiso. Haddii matalan muwaadiniinta ay rabaan xogta caafimaadka iyo xogta waxbarashada iyo xogta deegaameynta, waxay ku dadaaleysaa marka xogtaas inay noqoto mid muwaadiniinta u qalanto oo hagaajiso oo dowladdu pressure ku yahay. Faa'iidooyin kale leeda waxay tahay muwaadiniintu inay ka qayb qaataan, ka qayb qaadashada muwaadiniinta ee arrimaha dowladda, oo asna naftirkiisa mabda dastuuri ah, ayaa xoogeysanayo in muwaadiniinta intay xogta helaan ay ka qayb qaataan arrimihii dowladda iyo go'aan gaaristii. Arrinta kale waxaa weeye la xisaabtanka iyo hufnaanta, waa muwaadiniinta inay dowladdu la xisaabtamaan, maadaama iyagu ay leeyihiin, dowladdu ay noqoto meel hufan oo muwaadiniintu u adeegto, isla markaasna soo gudbiso wax alla wax macluumaad ay muwaadiniintu u hayso, hab kasta oo ugu gudbin karto muwaadiniinta, hab electronic ha ahaado, hab qoraal ha ahaado, hab farshaxan ha ahaado, hab riwaayada ha ahaado, hab hees ha ahaado, hab kastoo muwaadiniinta wax loogu gudbin karo inay ku helaan xogta ay u baahan yihiin. Marka waxaa kaloo meesha ka saaraysaa muwaadiniintu mar haddii xog la siinayo in dowladda iyo muwaadiniinta in la kala dhexgalo, been abuurka xogaha ku saabsan, dacaayadaha tirada badan ay meesha ka baxaan. Waxaa toos u xiriirayo waa kanaalkii dowladda xogta haya rasmiga ahaa iyo muwaadinkii xogta u baahnaa. Marka in xog been abuura iyo dacaayad iyo marin habaabinta oo ayadana dembi ah, muwaadiniintuna aan in laga ilaaliyo ay waajib tahay ayaa meesha ka baxayso, iyo faa'iidooyin kaloo tiro badan. Marka sababtaas ayay xogtu in la helo ay muhiim u tahay. Dabcan xogta la helayo noocyada ay noqon doonto, maxaa xog aan la heli karin, waa iyadana waa ka hadli doonaa. Markii loo soo laabto xeerarka Soomaaliya, qodobka chapterka la yirahdo chapterka xuquuqda, qodobka 18 wuxuu ka hadlayaa si guud mabda'a xorriyadda ra'yiga iyo aragtida hal abuurka, muwaadiniintu inay xaq u leeyihiin hal abuurka iyo aragtidoodana inay xor u yihiin. Mabda'aas waa mabda' weyn oo soo hoosgelayaan in qofka uu xogna helo, xogna gudbin karo, maadaama qofka xogta inuu gudbiyo loo ogol yahay, inuu xogta helana waa soo hoosgelaysaa. Taas laguma kaaftoomin, si gaara wuxuu oga hadlay dastuurka qodobka 32 muwaadiniinta inay waajib u tahay in ay xogta helaan dowladdu ay hayso, xogtaas oo nooc kasta ay ahaato, muu kala qaadin. Marka xog kasta oo dowladdu hayso muwaadiniinta, laamaha dowladda, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay garsoor, hadday tahay fulin, hadday tahay hay'ada madax bannaan, waa inay xogta muwaadiniinta siiyaan. Waxyaalaha dheeraadka ka mid ah waxaa weeye xog kasta oo dastuurka wuxuu damaanad qaaday ee dowladda maahan cid kale ay hayso. Matalan hay'adaha kale oo hadda ka shaqeeya Soomaaliya cilmi baaris bay sameeyaan, shaqay qabtaan. Muwaadiniintu waxay xog u leeyihiin dastuuriga inay xogtaasna helaan oo dastuurka uu damaanad qaadaya. Bal dastuurku wuxuu sii gaarsiiyey heer uu dhaho in baarlamaanka uu soo saaro xeer gaar ah oo damaanad qaadaya, faahfaahinaya muwaadiniinta xogta ay heli karaan, qaabkay u heli karaan, xogta aysan heli karin, oo waajib kaga dhigay inay baarlamaanku soo saaraan. Macnaha heer fiican ayuu gaarsiiyey. Muwaadiniinta markay xogta helaan siyaabo badan bay u isticmaali karaan. Waxaa dhici karta inay go'aano maamul oo uu soo saarto dowladda, go'aanadaas maamul waxaa leeyihiin dabcan tilmaamay leeyihiin, Inay go'aano sharci yihiin, in mataqaanaa hanaan cadaaladeed loo maray, inay sababaysan yihiin. Muwaadiniintu waxay ka sameyn karaan cabasho oo maxkamaddu maamulka maxkamadda sare ee dalka ay geyn karaan, sida qodobka 39 uu qabo, weliba ayagoo difaacaya dantooda, maaha dan kale. Yani koox kasta wuxuu leeyahay dastuurka oo abaabulan oo mathalan waxay xaq u leedahay Idaacadda Himilo kale inay dacwad geyso, ayada aana dan ugu jirin, ay ku difaacaysa muwaadiniin kale. Marka waxay ka dhalanaysaa xaqaas in la muwaadiniinta ay gutaan inay xogta helaan oo xogta dowladdu kasoo baxdo oo dowladdu ay hufnaato oo transparency ahaado, xogaheeda la ogaado oo la shaaciyo dakhliga soo galay iyo dakhliga baxay iyo xisaab xirka iyo maaragtay meelahay wax ku baxeen iyo waxay dowladdu dhaqaalaheeda siduu u kobcay iyo siyaasadda iyo shuruucda lasoo saaray, go'aanada la gaaray. Markii la shaaciyo ayay muwaadiniintana xuquuq badan ay helayaan. Xogaha marka mathalan waxaa ka mid ah baarlamaanka oo kale inuu furan yahay kulamadiisa, dadka muwaadiniinta oo danaynayaan ay ka qaybgeli karaan. Xeerhoosaadka baarlamaankana wuu qabaa muwaadiniinta inta tagaan arrin qusayso, mathalan haddii laga hadlayo xeerka saxaafadda, in saxafiyiintu ay codsi u dirsadaan, isla markaasna goobjoog ka ahaadaan dooda meeshaas ka socoto, ama arrin haweenka qusayso ama cid kaloo gaara inay ka qayb galaan. Wuxuu kaloo dastuurka damaanad qaadayaa hay-adda kale ee garsoorku inay noqoto kiisaska ay qaadayso kiisas daah furan. Qodobka 107 ee dastuurka uu damaanad qaadaya iyo qodobka 96aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya in maxkamaduhu ay daah furnaadaan, dadweynuhu dhageysigoodana ay u furnaadaan. Markii laga reebo markaas kiisas gaara oo iyaga anshaxa iyo nabadgelyada iyo la xiriiro oo dastuurka uu soo reebay, ama badqabka maragyada lagu ilaalinayo oo dastuurka uu damaanad qaaday in la baahiyay aysan anshaxayn. Laakiin mabda'a guud waxaa waaye in xogtaas ka socota garsoorka, baarlamaanka, fulinta, muwaadiniinta ay helaan. Dabcan qaybo waa jiri doonaan ee ka reebanaan doonta muwaadiniinta inay helaan xog noocaas, heerka ay gaarsiisan tahay iyadana waa arki doonaan. Laakiin si guud muwaadiniintu waxay mabda'a guud waxaa waaye inay dowladdu leeyihiin oo dadka ownerska ayaga yihiin, in ay xaqooda u gutaan si waajib ah oo dastuurka uu waajibaad muwaadinka saarayo inuu maaragtay ka shaqeeyo sareynta sharciga iyo la xisaabtanka iyo ka qaybgalka dowladda iyo waxyaalaha danta dadka ugu jirto inuu ka shaqeeyo, inuu xaqa macluumaadka si guud oo dowladdu hayso ama cid kale uu helo. Marka si guud xaqaas noocaas ayuu noqonaya.
Wax inooga sheeg adilada sharciga ah ee helista xogaha.
Adilada sharciga markii laga hadlayo, dabcan kuwana kuwa heer caalami ah weeye, kuwana kuwa dowladuhu markaas ay gaargaar u leeyihiin weeye. Heer caalami oo kale haddaan soo qaadano, waxaa jiro, waxaan sheegnay xeerka axdiga xuquuqul insaanka, Human Rights, Universal Declaration of Human Rights, oo ahdi weyn oo baaqa xuquuqul insaanka la dhaho oo 48-dii lasoo saaray, 1948-dii. Xuquuqda wuxuu ilaaliyaa insaanka markaas la isku raacay ee dowladaha ee dhan ay qayb ka yihiin. Xuquuqdaas waxaa ka mid ah marka xorriyadda xaqa helitaanka oo muwaadinka inuu xaqaas helo ayay ka mid tahay, waana xeer caalami ah oo aan qayb ka nahay annagana. Waxaa ka mid ah xeerka xuquuqda madaniga iyo siyaasiga la dhaho ee asna 66-dii soo baxay oo qeexaya xuquuqda muwaadiniinta arrimaha madaniga iyo siyaasadda. Xuquuqdaas waxaa ka mid ah markaas in waajib ay tahay muwaadiniintu inay xogta helaan ee dowladdu hayso, ama waxaa la dhaho xaqa helidda macluumaadka. Waa xeer isagana caalami ah. Dhan kale markii la fiiriyo, xeerka la dagaalanka musuqmaasuqa ee isna UN-ka ay meel marisay, weliba aan qayb ka noqonay hadda, oo xeer caalami ah, wuxuu sheegayaa in arrimaha qulqulka maaliyadda iyo miisaaniyadda iyo howlaha hay-adaha guud ay hayaan inay muwaadiniinta ogaadaan, qayb ka ahaadaan. Waxaa jira baaqyo kale oo caalami ah oo kamid yahay baaq Africa ku saabsan xorriyadda Africa, 2002-dii meelahaas, 2000 lasoo saaray qiyaastii. Baaqaasna isna wuxuu sheegaya xaqa helidda macluumaadka inay waajib tahay. Markii gudaha loo soo laabto, dastuurka ugu horeeyo Soomaaliya federaalka kumeelgaarka ah, isagoo qodobka 18-na xorriyadda si guud uga hadlay helidda macluumaad, helidda xorriyadda ra'yiga iyo hal abuurka oo soo hoosgelayso helidda xog helidana ay soo hoosgelayso, maadaama xog bixintii iyo inuu aragtidiisa cabiro loo fasaxay. Waxaa kaloo kamid ah qodobka 32aad ee dastuurka oo saddex faqro oo isku xigta, oo midda koowaad kaga hadlaya muwaadiniinta inay xaqa waajibka xaq helidda macluumaadka, iyo midda labaad oo uga hadlaya xaqa dowladda keliya ee macluumaadka dowladda maahana macluumaadka cid kale ay haysana In muwaadinka uu helo. Iyo faqrada saddexaad oo ku qasbayso baarlamaanka inuu sharci soo saaro waxyaalaha muwaadinka uu helayo, qaabka uu helayo, sida access ahaan ay u tahay, iyo mataqaanaa wixii laga reebayo muwaadinka in iyadana sharci lagu caddeeyo. Xeerar kale oo marka dastuurka kasoo haray aad fiirisidna, mathalan xeerka habka ciqaabta oo kale xusnay, qodobka 96aad, asna daahfurnaanta maxkamaduhu ka hadlaya oo kamid a qeyb ah ee hay-adaha dowladda kamid ah. Qodobka xeeroosaadka baarlamaanka oo kale wuxuu ka hadlayaa in baarlamaanku uu furan yahay, dadweynuhu ay kasoo qaybgeli karaan markaas arrin qusayso baarlamaanka ay danaynayaan uu kasoo qaybgelaya. Marka si guudna dastuurka ayaa wuxuu ka hadlayaa arrimo badan oo ah go-aanada dowladda kasoo baxayo si gaara ayuu shuruudo ugu sii xiray, sharciyada si gaara la tashiga dadweynaha meelo badan buu uga hadlay, in xogta dowladdu ay noqoto mid hufan iyo mabaadi'da asaasiga ah wax dhanba wuxuu ku sheegay meelo kala duwan oo siyaabo kala duwan oo in badan ayuu ka hadlaa la dhihi karaa dastuurku.
Marka la eego dastuurka iyo shuruucda kale ee Soomaaliya, waa maxay qodobada sida gaarka ah oo caddeynaya xuquuqda helidda macluumaadka?
Hadda aan si guud aan oga hadalnay, si gaara waa dhammaan dastuurka ayaa ugu sareeya xeerarka. Dastuurka mabaadi'da ku qoran waxaa la rabaa in wax xeer oo ka hor imaanaya uusan jirin. Waxaa jiro xeer ay ahayd in lasoo saaro oo dastuurka uu waajibinayo oo ah qodobka 32aad faqriis saddexaad, xeerka helidda macluumaadka la dhahaa. Xeerkaas weli lama soo saarin. Marka xeerkaas waa xeer gaar ah oo loo asteeyey xogta helisteeda iyo sida xogta muwaadinka uu heli karo, meelaha uu ka heli karo, qaabka loo gaarsiin karo, xogaha hadday jiraan muwaadinka inay ka reebnaata ay tahay xogaha amniga iyo arrimo dhib u keenayo, xogo sir ah oo aan la faafin, waxyaalo oo ay tahay in muwaadiniintu aysan ogaan hadday jiraan, xogahaas inuu reebo ay ahayd. Xeerkaas weli lama soo saarin, laakiin dastuuriyan in lasoo saaro ayuu faraya. Dastuurkana siyaabo kala duwan iyo qodobo kala duwan ayuu kaga hadlay hay-adaha dowladda dhan mid walba in ay daah furnaato. Wuxuu ka hadlay la xisaabtanka, wuxuu ka hadlay waajibnimada in muwaadinka uu xaqiisa macluumaadka uu helo, wuxuu ka hadlay in macluumaadkaas ay muwaadiniintu xor u yihiin oonan faafreeb lagu sameyni karin. Xeerarka kale ee dalkana dhammaantood waxay ka hadlayaan hadba mowduuc khuseeyo dowladnimada iyo muwaadinka kaalinta uu ku leeyahay, muwaadinka inuu wixii faldambiyada uu dowladda ku wargeliyo, kiisaskiiska loo sheego meesha ay marayaan, mataqaanaa uu fadhiyada iyo dacwadihiisa iyo garnaqistiisa ay mid xogteeda ay furan tahay oo dadka dhan ay dhageystaan ay noqoto, inuu arrimaha quseeyo hay-adaha sharci dejinta. Marka qodobo fara badan oo shuruuc kala duwan ayaa nidaaminaysa oo ka hadlayso. Dastuurka ayaana mabaadi'da saldhigga asaasiga ee arrintaas xusay, iyadoo xeerarkaas caalamiga ah oo aan daawo sheegayna aan qayb ka nahay oo fulintooda iyadana ay waajib nagu tahay. Balse nidaamka mar walba waxaa kala duwan waxay tahay dastuurka iyo shuruucda maahan, waa nidaamka practice-ka ah oo la dabaqay hadba muwaadiniintu wacyigooda intuu la egyahay, inta thaqaafada aqoontooda ay gaarsiisan tahay ayaa waxay ku xiran tahay nidaamka dowladda ee markaas jirana siduu u furfuran yahay. Marka waxaa dhici karto in mushkilad aysan ka jirin dhanka shuruucda, ee mararka qaar ay mushkiladu ka jirto dhanka dabaqaada. Marka hadba nidaamkay ku xiranta taasna dunida hadba nidaamka ka jiro ee markaas xogta laga rabo inuu bixiyo.
Maxaa cawaaqiba oo ka dhalanaya haddii la dayaco ama lagu xadgudbo xuquuqda helidda macluumaadka?
Waa su-aal fiican, waa mahadsan tahay. Xoqa muwaadinka inuu helo xog waxay qayb ka qaadanaysaa in adeegii dowladda uu wanaagsanaado sida aan sheegnay. Waxay qayb ka qaadanaysaa isla xisaabtan iyo transparency, hufnaan inuu dhaco nidaamkaas ka jiro. Waxay qayb ka qaadanaysaa in muwaadiniintu aysan xogo khaldan aysan helin. Waxay qayb ka qaadanaysaa muwaadiniintu inay daneeyaan arrimaha dowladda oo muhiim ah. Waxay qayb ka qaadanaysaa muwaadinka wacyigiisa inuu kor u kaco, oo waajib ah dowladdu inay ka shaqeyso in muwaadiniintu wacyigooda ay kobciso. Marka haddii muwaadiniintu aysan heli karin xogahay u baahan yihiin, micnaheedu waxay tahay intaas cagsigeed inay dhaceyso, hufnaantii ay yaraanayso, muwaadiniintu aysan xogo khaldan helayaan, ka qayb qaadashadii siyaasadda ay yaraanayso, adeegii tayadiisa uu xumaanayo, Wax kasta oo ay muwaadiniintu xogta la siiyo ay tari lahayd, haddii aan la siin waxay noqonaysaa mid cagsigeeda ah oo dhib ku noqoto hanaanka dowladnimada iyo nidaamka isla xisaabtanka. Muwaadiniintana waa cidda iskale go-aanka madambeyska ah ee wax doorto, si toos ha u doortaan ama si baarlamaan ha u wakiishaan, waa cidda go-aanka gaarista iskale. Marka waxay keeni kartaa wacyiga muwaadiniinta inuu xataa hoos u dhaco, ay fahmi waayaan arrimaha dowladnimada, taas oo keeni karta nidaamka naftigiisa inuu markaas dictatorship inuu noqdo oo ka dhasho xukun wanaaggii oo meesha ka baxo ayaa ka imaan karta xataa mararka qaarkood. Taas waay marka dowladuhu dimuqraadiga ah oo ugu dadaalayaan in muwaadiniintu mar walba ay xogtu ay helaan, isla markaasna inay noqdaan kuwo wax ku tar leh, si waxtar leh ugu tara bulsho dowladnimada, xogaha iyo ka qayb qaadashada siyaasadda iyo go-aanka gaarista arrimaha muhiimka intaba.
Waa tahay. Markan waxaan soo dhaweynayaa ka qaybgalayaasha. Waxaa ugu horeysa Aamina Cali Nuur. Aamina, soo dhowow, su-aashaad jeceshahay inaad weydiiso ustaadka.
Waa dhawaa, aad ayaa umahadsan tahay. Magacaygu waa Aamine Cali Nuur, ka socoto Kuliyadda Sharciga iyo Qaanuunka, Jaamacadda Muqdisho. Marka horeyse waxaa umahad celinaya Radio Himilo oo ka qayb qaadanayo wacyigelinta, sar u qaadka wacyigelinta dhanka sharciga ee ummadda Soomaaliyeed. Su-aasha aabato waxaa waaye ustaadka ama garsooraha usoo gudbinayo waxay tahay helidda macluumaadka khatar ma ku noqon karto ilaalinta nabadda ama sugidda nabadda dalkaaseti?
Su-aashaas, xogaha muwaadiniinta la siinayo marmar khatar ma ku noqon kartaa ee amniga? Haa, dabcan. Xogaha laba nooc waaye. Markaas xoga muwaadiniintu waa loo ogolyahay inay helaan, oo kuwa aan kasoo sheekeynay oo ah kuwa wax ku taraya dowladnimada. Xogana muwaadiniinta looma ogolo inay helaan. Xogaha muwaadiniinta loo ogoleen waxaa kamid ah xoga khatar ku noqon kara amniga dowladda. Tusaale ahaan, xogaha la xiriiro sirta ciidamada, hadday ahaan lahayd matalan warshadaha hubka, wax soo saarka, tirada ciidanka, waxyaabo oo markaas aysan dowladdu markaas u aragto in ay khatar tahay. Laakiin waxa loo baahan yahay waxay tahay xogta muwaadinka loo diidayo in ay sharciga u qeexaa. Sharciga xogaha waa inuu dhahaa muwaadinka waxaa ka reebay inuu ogaado xogta difaaca, xogta amniga, xogta waa inuu sheegaa. Xogaha marka laga hadlayo qaar waxay khatar ku yihiin muwaadiniinta keliya, dowladda maahan, dowlado kale ayaa laga yaabaa inay khatar ku yihiin oo xiriirka laba dowladood ay saameeyaan. Xoga waxaa laga yaabaa in ay hal abuur la xiriiraan, mathalan cilmi baaris la sameeyey oo aan maaragtay in la shaaciyo markaas aan la doonayn, xogo sir oo amni la xiriiro, waxyaalo badan oo waxaa jiro khatar keeni kara. Laakiin xog kasta ma aha in la dhaho khatar bay keeni kartaa. Wixii khatar keeni kara waa in sharciga lagu qoro, la dhahaa muwaadinka waxaa ka reeban xogta hebel iyo xog hebel iyo xog hebel. Waxaa jiro xogo markaas xilligoodii aan la shaacin, laakiin xogo gadaal laga shaaciyo, arrimaha dibadda u badan. Xogo la shaaciyo iyo xogo aan la shaacina jiro. Waxaa laga yaabaa in xog waa hore la keedinayo sir ahayd in muddo kadib ay muwaadiniinta helaan oo la shaaciyo oo la dhaho xogtan way ka baxday sirnimadii. Marka waxaa qeexi doono oo halkaas faahfaahin doono xeerka xogta, helidda xogta ee baarlamaanka uu soo saari doono. Dastuurka qodobka 32aad faqradii saddexaad uu sheegay ayaa si fiican u qeexi doono xogtaas aan muwaadiniintu khatarta u keenayso.
Waa tahay. Marka waxaan soo dhaweynayaa ka qaybgalaha labaad, waa Cabdirasaaq Salaad Aadam. Cabdirasaaq, soo dhawow, su-aasha aad weydiin lahayd ustaadka.
Waa dhowahay. Magacayga waa Cabdisaaq Salaad Aadan. Wuxuu mahadcelin idaacadda Himilo oo fursad noo siina barnaamijkan kasoo qayb galnay tusmada sharciga oo muhiim u ah bahda qaanuunka iyo sharciga. Garsoor, waxaa weydiinayaa ustaadka, sidaa soo sheegtay hore ciwaankaada in aad xogaha qaar ay tahay in sida ay helaan bulshada ay tahay sida dastuurka uu sheegay iyo dhammaan qawaaniinta guud. Ma jiraan xogo aan la sii karin muwaadiniinta ama xadidan inay bulshada loo soo bandhigo? Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa, sidaa sheegnay inay xogaha in la siiyo dadweynaha ay tahay waajib, haddii aysan dowladdu ka gaabiso xogihii aysan siin bulshada, Yaa waa cidda kula xisaabtamaysa dowladda inay xogahaas gaabisay in lagu xisaabtamo? Mana jiraan maxkamadaha kuwa suitable ina loo maro?
Waa mahadsan tahay. Laba su-aalood oo muhiim ah weydiisay. Su-aasha la xiriirto xoga aan muwaadiniinta la siin karin ma jiraan? Dabcan haa, way jiraan. Xogaha waxaa loo qaybiyaa laba nooc: kuwa sir ah iyo kuwa aan sir ahayn oo public loogu talagalay. Kuwa sirta naftirkooda qaybay leeyihiin oo heerar ayay kala joogaan. Dabcan markaan ka sheekeynayno xogaha aan muwaadiniinta la siin karin, weli dastuurkanaga xeerkii u falaya lama soo saarin oo sheegi lahaa xogahaas ayaga waxa ay noqon doonaan, oo hadda si guud hadda ma jirto xogo sir oo hadda u aqoonsan yahay xeerka oo aan hadda jirta ma jirto. Laakiin wadamada, maadaama annaga weli aan xeerkii lasoo saarin, wadamada nala midka oo kale iyo markaan fiirino iyo qaanuunka guud oo kale, waxaa jiro xogo loo yaqaano sir. Xogaha sirta naftirkooda waxay tahay xogo aan muwaadiniintu access aysan u heli karin, ama muwaadiniinta keliya maana, xogo madaxda naftirkoodu oo dhan aysan access u heli karin. Waxaa dhici kara xogo uu hayaan dad iska shaqo hoose hayo, laakiin madaxweyneyaasha iyo golaha wasiiradu aysan ogaan karin baa dhici karta. Oo mathalan qofka nuclearka hayo ama ka shaqeeyo iyo qofka wasiirka ka ah wadanka, xog kan farsamada loo ogolyaho waxaa jirta kan kale uusan heli karin. Marka xogahaas waxay la xiriiri karaan wax soo saar. Sirta markii laga hadlaya keliya ma ahan ciidamada iyo waxa kusoo dhacaya, farsamo iyo wax soo saar ay la xiriiri karaan, tiknolojiyad bay la xiriiri karaan, aqoon iyo research, cilmi baaris bay la xiriiri karaan, number bay la xiriiri karaan, wax soo saar, wax dhoofin ayay waxbay ku. Sirta ganacsiga sir buu leeyahay. Waa aragtay, neefka waxaa la dhoofiyaa midka aan dhadiga ahayn, kan dhadiga wuu tarmaya, haddii la dhoofiyo lama ogolo. Sir ganacsiyaa jirto. Hal abuurku sir buu leeyahay. Macnaha siro oo aan u baahanayn in la baahiyey wax walba leeyihiin. Marka xogahaas oo ayaga ah oo amniga leh oo ganacsiga leh oo waxbarashada leh oo meelo kala duwan leh ayaa jiro, laakiin sharciga waa inuu sheegaa, sidaa mar walba sheegnay, in xogahaas ayaga aan la baahin karin. Dowladaha markaa fiirsid, marka xogahaas dhowr nooc ay u qaybsamaan. Kuwa waxaa la dhahaa confidential, waxaa waaye waa sirnimadooda aad maahan. Waa tusaale ahaan muwaadiniinta oo kale. Hadda mathalan fiiri, markaa dowladda ka tagna xataa waxaa jiro qofka lawyerka oo kale. Haddaan fiirino xiriirka macmiilkiisa iyo lawyerka markii laga hadlayo, waxaa jiro xogo uu qofkan lawyerkiisa u sheegayo oo laga rabo inuu ilaaliyo. Dhakhtarka iyo qofka macmiilkiisa oo bukaanka ah xoga isweydaarsanayaan, xogahaas in la ilaaliya. Marka professional wax ahna xataa way jiraan markii xogaha laga hadlayo. Marka waxaa kaloo jiro secret, xogo heerkoodu yara sareysaa jiro oo ilaalintooda ay sareyso oo dad gaara loo ogol yahay. Waxaa jiro xogo top secret oo aan la ogoleyn maaragtay sinaba. Oo marka TS iyo S iyo waxaas wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waraaqadaha mustalaxaadka isticmaasha ay tahay hadba xogta sirnimadeeda levelka ay gaarsiisanta. Waxaasna dabcan waxaa qeexi doona sharciga. Marka xogta muwaadinka uusan ogaanaynin iyo levelka ay gaarsiisan tahay iyo haddii uu ogaado waxa ka dhalanayo mid walba ciqaabta uu kala kulmaayo, iyaduna waa arrin jirto oo xogaha markii laga hadlayo soo hoosgelayso, laanna wax oo ma jiraan wax walba inaad ogaato xorriyad mutlaqa ma jirto. Marka waxa iyaga oo lasoo reebayo waa in maaragtay iyagana sharciga uu qeexaa waaye, taas oo siyaabo kala duwan ku imaan karto, oo shaqo ku imaan karto, oo amni leh, oo siyaasad leh, oo laakiin sharciga qeexayo. Wax qof walba u dhihi kara maahan xogtan waa sir. Arrin la xiriirta maaha muwaadiniinta kaliya ee waa arrin dadka xogaha qaar dadka mas-uuliyiinta xataa ma ogaan karaan, looma ogolo, halka dad yar shaqo yar haya ay ogaan karaan. Marka waxaas oo dhan way jiraan, laakiin sharciga waxaan rajeynayaa helista xogta in uu soo reebi doono arrimahaas oo kale. Warbaahinta soo hoosgelayso iyo waxay ogaan karta iyo waxaan loo ogaanaynin, dabcan xogta faafareebka lagu sameynayo, waxaas oo dhan meeshaas ayaa lagu qeexi doonaa. Su-aasha labaad waxay ahayd Haddii cidda kula xisaabtamayso dowladdu xogta haddii ay bixin weydo, dabcan waa muwaadiniinta cidda la xisaabtamayso, sababtoo ah dowladda waxay accountable u tahay ama la xisaabtamaan muwaadiniinta, waxay kula xisaabtamaan doorashada. Marka haddii ay muwaadiniintu markaas dowladdu ay markaas xorriyaadkii ay rabeen ay ka waayaan, waxay noqonaysaa codka doorashadu inay noqdaan markaas meesha ay kula xisaabtamayeen, oo halkaas way kula xisaabtami karaan. Waxay kaloo kula xisaabtami karaan cid gaar ah oo qofka muwaadiniin ama koox xog u diiday haddii jirto, oo sharciga uu xogtaasna uu ogolyahay, in ay maxkamadda dastuuriga la tiigsadaan, maadaama xoguhu ay tahay macluumaad dastuuri ah waxa qofkan laga reebay, xeerkan uu sharcigana maxkamad dastuuri ah uu dastuurka jidinayo in xuquuqdaas dastuuriga inay ayada ilaaliso, ay u dacwoodaan koox gaara iyo hay'ad ay dacweyn karaan muwaadiniintuna, ayadana way kula xisaabtami karaan. In pressure group iyo maaragtay qaabab kale oo ay muwaadiniintu ku cabtaan, ay uga cabtaan, way sameyn karaan. Marka mar walba cidda wax la xisaabtamaysa muwaadiniinta wey, hababka u isticmaalayaana habab garsoor iyo habab aan garsoor ahayn intaba way noqon kartaa.
Waa tahay. Markan waxaan soo dhaweynayaa Cabdirasaaq Daahir Cusmaan. Cabdirasaaq, soo dhawow, su-aasha aad ustaadka weydiin lahayd.
Bismillaah, waa dhowahay. Aadaan u faraxsanahay inaan kasoo qayb gala barnaamijka tusmada sharciga ay qabataa Radio Himilo. Garsoorahan waxaan weydiin lahay hal su-aal. Saameyn sidee ayay ku leedahay bulshada ama qofka haddii uu heli waayo xogta uu u baahnahay?
Waa mahadsan tahay. Dabcan helista xogta waa arrin dastuuri ah weeye. Muwaadiniintu xuquuqdooda asaasiga ayay ka mid tahay. Ma ahan arrin oo cid laga baryaayo, ma ahan. Muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay inuu aragtidiisa cabiro, in xog maarata uu bixiyo iyo in xog la siiyo, inta xaq buu leeyahay, waajib dastuuri ah wey. Cidda markaas waajibka ay ku tahana waxaa waaye cidda dastuurka uu sheegay oo xogta hayso ama hay'adihii guud ee shaqada guud loo idmaday. Dabcan dowladduna waa dad shaqa guud loo idmaday ee muwaadiniinta u hayaan. Cidda ee wax ownerska waa muwaadinka waay, mar walba waxa iska leh. Marka iyaga ayay waajib ku tahay in ay bixiyaan xogta muwaadinka u baahan yahay, hadday hayso cid kale iyo hadday hayso iyaga hadday hayaanba. Dabcan xogtaasaan sheegnay, xog waxay noqon kartaa markaas sharciga, sida sharciga lasoo saari doono uu tilmaami doonaba, xog markaas muwaadinka xogta uu raadinaya waxay noqon doontaa markaas xog loo ogol yahay oo sharciga uu ogol yahay. Haddii ay saas tahay, waxaa waaye waajib inay bixiyaan. Haddii ay bixin waayaanna, muwaadinku dee wuxuu sameyn karaa inuu dacwadiisii dastuuriga ahayd ku oogo ciddii markaas xogta u diiday, in uu kanaaladii kale looga cabto ooga caban karo, in mataqaanaa uu hadhow codkiis uu kula xisaabtamo. Marka muwaadin in maaragtay xuquuq dastuuriga uu leeyahay ay weydana waayana waa arrin maaragtay khatarteeda leh, gaar ahaan wadamada nidaamkooda uu hufan yahay, muwaadiniintu ay u yihiin number one ama priority-ga in la qanciya ay u yihiin oo kale. Arrin aada u sahlan maahan cabashada noocaas oo kale ah. Waxay noqonaysaa in qof lagula xisaabtamo oo mas-uuliyaddii markaas uu qaato. Dabcan waa kala duwan yahay mar walbaba arrimaha dastuuriga iyo xuquuqda qoran iyo waxa uu yahay markaas practice-ka iyo nidaamka meesha ka jiro. Dee waaqica mar walbo ayada nafsirkeeda waa arrin jirto, inkastoo aysan arrin qaanuun ahayn, laakiin arrin waaqic oo jirto waa practice mar walba xooggiisa uu leeyahay. Marka dee nidaamka markaas laga rabo xogta suu u yaallo keliya maahan, sida uu u fahansan yahay maaragtay in uu yahay mid accountable u ah shacabka, xogta ay waajib ku tahay, dastuurka yaqaano, dastuurka ilaalinayo ayaa ay ku xiran tahay. Hadbo in dastuurka la ilaaliyo, in maaragtay xuquuqda asaasiga iyo sareynta sharciga laga shaqeeyana waajib dowladda saaran keliya maahana, waa waajib muwaadiniinta naftirkooda saaran in ay dastuurka ilaaliyaan, in ay sareynta sharciga kala shaqeeyaan, in sharciga in aan la jebin ay ka shaqeeyaan oo dowladda nafsikeeda kula xisaabtamaan maaragtay shuruucda inay ilaaliso oo dhaqan geliso. Marka waa arrin caaqibo xun leh marka, laakiin nidaamka iyo wax mar walba iyo practice markaas jira ayay ku xiran tahay.
Waaqica hadda jiro kale annaga waa garan kartaa waaqica xogta heerka uu qofku inuu xog hela ay la eg tahay. Taas bedelkeeda marka waxaa badan oo ku badan xogaha khaldan inay baxaan oo been abuurka iyo sumcad dilka iyo propagandada ee muwaadiniinta ku bataan ayaa dhacayso, maadaama dee muwaadiniintu aysan xogtii saxda ahayd aysan heleen. Sidoo kale muwaadiniinta naftirkooda waxaa la rabaa xogta markay helayaan xogta si saxa inay u isticmaalaan. Waxaa soo hoosgelayso xog si khaldan loo isticmaala, iyada naftirkeeda dembi ayaa ka dhalanayo. Xogtii naftirkeeda waa in sidii saxdeed loo isticmaalo oo in xogta la been abuurin, si kale oo khaldan aan loo isticmaalin. Iyada naftirkeeda sharcigu wuu ka hadli doonaa, wuuna xadidi doonaa. Qodobo ciqaabeed oo ka degsanna way jiraan, maaragtay, xogaha khaldan iyo faafinta waxyaalaha noocaas oo kale iyo dacaayadaha. Marka waxaan rajeynayaa in muwaadiniintu ay dowladdu siin doonto xuquuqdooda oo xogta saxda ah.
Maxaad kula talin lahayd hay-adaha dowladda iyo hay-adaha bixiya adeega xog baahinta?
Waa mahadsan tahay. Dabcan xuquuqda dastuuriga ee muwaadiniintu dhammaantood in la dhowro ayay mudan yihiin oo muwaadiniintu ay helaan intii karaankeeda hadba ciddii markaasi la jirto. Xuquuqdaas dastuuriga ah waxaa kamid ah xaqa helista macluumaadka. Marka waxaa isleeyahay xaq muhiim ay tahay dowladdu in iyo hay-adaha kale ee xogta hayo in muwaadiniinta ay xog sax ah siiyaan. Haddii ay siin waayaan, sababtoo ah waxaa ka dhalanaysa inay xog khaldan helaan, waxaa ka dhalanaysa in wacyiga muwaadiniintu uu hoos u dhaco. Wacyigaas hadduu hoos u dhaco, waxaa meesha ka baxayo in muwaadiniintu ay la xisaabtamaan dowladda. Waxaa qayb ka baxaya muwaadiniintu inay noqdaan dad muwaadiniin fiican oo ka qayb qaato shaqada dowladda sida dastuurka u farayo qodobka 42aad oo ah waajibaadka muwaadiniinta saaran. Inuu muwaadinka naftiisa canshuurta bixin waayaa ayaa ka dhalanaysa oo ah waajib muwaadinka saaran, maadaama xogtii uu helaynin, maaragtay, canshuurtii meeshii aaday iyo wixii loo qabtay iyo wixii dhan uusan helayn. Marka xog khaldan iyo cid kale oo maaragtay xogagka muwaadiniinta, dabcan meel faaruqa ma jirayso, meeshii faaruqa dad ayaa buuxinayo. Marka waxay noqonaysaa dad muwaadiniinta khaldayo, information khaldan, wax aan sax ahayn, propaganda ka shaqeeyo, inay maanta dhan ay xoga siiyaan oo muwaadinkii iyo dowladda uu kala aamin baxo, oo ciddii loo shaqeynayay ee dowladda lahayd ee muwaadiniinta ahayd ay kalsoonidoodii iyo dowladda ku qabeen ay lunto. Marka taasba si looga maaragtay gaashaanto, waxaan kula talinayaa hay-adaha xogta hayo, hadday dowlad yihiin iyo hadday cid kale yihiinba, cid saddexaad yihiinba, in xogta saxda ah ay muwaadiniinta siiyaan. Waxay ka saacidaysaa saxaafaddu inay xogta hesho, ay muwaadiniinta gaarsiiso, qofka cilmi baaris sameynaya inuu cilmi baaristiisii xogta saxdeed u qaato, muwaadinka inuu xog saxa oo wax ku dhisan kara uu helo, siyaasiyiintu inay maarata iyaga naftirkooda ay shaqo fiican qabtaan maadaama xogta laga sugaayo. Marka arrin aada u muhiima waaye marka laga hadlayo hufnaanta dowladda iyo sareynta sharciga in xogaha muwaadiniinta ay helaan, isla markaasna muwaadiniintuna xogaha ay helaan ay u isticmaalaan si saxa, xuquuqdaasna ay raadsadaan.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Tusmada Sharciga oo aanu maanta ku eegnay xaqa helidda macluumaadka ee dastuurka Soomaaliyeed. Waxaa nagala qeyb galay asxaabta kale ah Cabdirasaaq Daahir Cusmaan, Aamina Cali Nuur iyo Cabdirasaaq Salaad Aadam. Waxaana marti inoogu ahaa Cali Sheekh Aadam Yuusuf oo ah garsoore maxkamadda gobolka Banaadir. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi amaano Allah.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.